Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobkeena ugu horeeya aanu ku eegi doono waa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Habeenkii xalay toole waxay ku horkuufeen kooxda kubadda cagta Leicester City, koox iyadoo cajiib ahayd, koox xiliyaareedkan qabyaareed qurux badan soo bandhigtay, islamarkaana u dagaalantay sidii abaalmarin ay u heli lahayd. Runtii habeenkii xalay toole guushii ay ka gaareen Chelsea waxay ka dhignayd inay gurteen midhaha dadaalkoodii iyo xiliyaareedkii quruxda badnaa ay qaateen. Ma sahlana inaad timaadid oo Brendan Rodgers aan ka wado isagu kooxdan, islamarkaana uu aamino in uu wax uun ay ku guuleysan karayso. Naadiga kubadda cagta Leicester waxay aamineen mashruucoodii, islamarkaana Brendan Rodgers waxa uu ku guuleystay aakhirkii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in uu dhagta dhiiga u daro. Dabcan marka la eego Leicester waxay ka ahayd ka abaalmarin wixii ay soo qabteen iyo sida kooxdan ay u aamineen iyo shaqada adag ee kooxdan ay qabatay. Laakiin geesta kale ayaan rabaa ama mowduuceena uu isagu yahay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ma sahlaneen inay yimaadaan finalka, iyadoo aada ogtihiin xilciyaareedan wanaagsaneen iyadoo inay qaateen, islamarkaana usoo dagaalameen tan iyo intii uu yimid Thomas Tuchel. Laakiin haddana waqtiga hadda Thomas Tuchel kooxda uu la qaadanayo waa wax qurux badan marka laga tago natiijooyin kooban, gaar ahaan kulankii Arsenal iyo weliba kulamo yar oo aada u koobnaa. Laakiin waxa ugu weyne la sugayo wuxuu noqon doonaa finalka koobkii UEFA Champions League. Marka la eego naadiga Chelsea waxay ahayd mid iyadu fursad u haysatay in ay ku guuleysato FA Cupka. Hore waxaa jirtay arrin muhiim aha ciyaaraha Chelsea markaan falanqeynayo mar walba aan ku celceliyo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Nihow, saas maaha, Chelsea way badinaysaa, maxaad ka rabtaa?" Kulan kasta waxaad arki jirtay markaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo iyadu ciyaar qurux badan soo bandhigaysa, laakiin mushkilad ayaa jirtay. Mushkiladaas waxay ahayd kooxdu inay luminaysay fursado halis aha. Dabcan ugu yaraan waxaad arkaysaa kulankii Chelsea weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaad aragteen fursado badan in fan ay ka dhigteen, islamarkaana kubado badan ay lumiyeen. Dabcan ma sahlanayn ugu yaraan afar ilaa shan kubadood oo halisa iyagu inay helaan, islamarkaana ay shan gool oo xaqiiqiya ayay lumiyeen, taasoo ku tusinaysa marka shantaa fursadood de waxay u baahan tahay Madrid habeenka haddii hal gool ay dhalin lahayd wax walba way isbedeli lahaayeen, islamarkaana waqti dheer lagu dari lahaa, niyajaba ku iman lahaa Chelsea, islamarkaana wax walba way qaribmi lahaayeen. Naadiga Chelsea ciday eedeysaa ma jirto ilaa iyo weeryahanadeeda mooyaane. Chelsea mushkiladda haysata waxay tahay weeryahan weyn oo kooxdu aysan haysan, macnaha weeryahan go-aamin kara kulanka. Sababtoo naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea dhibkeeda ma aha inay bokiska kubadda ay geliso. Kooxda way soo dadaalaysaa, way imanaysaa, way dhisaysaa kubadda, way dadaalaysaa, bokiska way gelinaysaa. Mushkiladdu waxay tahay marka yaa dhammaystiraya. Shalitir waxaad arkaysaan bidix baa kubad ka imaanaysa, afka hore goosha dhexdeeda lasoo dhigaya golhayaha iyo weliba difaacyada dhexdooda. Cid markaa meesha joogta weeryahan toosa, Giroud-gii kaydka ayuu isaga jiraa, Xakiim Ziyech gadaal buu iska wareegayaa. Waad aragteen Kai Havertz xitaa muusan ciyaarin bilowgii. Waxay keentay markaa natiijada aad aragteen iyo weliba Blues inay kulanka ku dhibaatooto. Yacni Chelsea inta weeryahanadeedu intaa fursadood ay luminayaan waa mushkilad. Weliba xitaa go-aanada qaldan ay qaadanayaan. Kulankii Real Madrid eeg, ninka Kai Havertz kubaddu birta ku dhuftay. Haddii uu Timo Werner ahaan lahayn dee kubaddaas waxaa iman lahaa difaaca ama markaa golaayaha, sheekada halkaa bay ku dhimaan lahayd. Marka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea mushkiladeedu waxay tahay in fursado badan ay luminayaan. Taasina laba arrin ayaa u sababa. Dabcan xidigaha qaar oo dhammaystirkoodu xun yahay iyo weliba xidigaha intooda badan oo ah xidigo aada u daayar oo khibradoodu ay kooban tahay waa waxaa keenaya markaas inaad aragtaan go-aano qaldan oo ay qaadanayaan. Waqti la rabay in markaa kubadda golhaya laga dulqaaday aad arkaysa inuu ku shuudayo ama isku dayo inuu gambinayo. Waqti waxaad arkaysaa loo baahnaa isagu markaa in uu u gambiyo oo uu la soconayo kubadda laga qaadanayo. Yacni go-aano qaladaad biljumla ah oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea ay galayso ayaad aragteen, islamarkaana kooxdu ay ahayd ugu yaraan in qaladaadka oo kale aysan gelin. Dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda halis weyn bay wajahaysaa. Halis weyn markaan ku leeyahay waxaan ula jeedaa Chelsea hadda waxay ka baxday FA Cup-ka. Dabcan macnawi ahaan ama niyad ahaan koobkan aad buu u anfici lahaa. Wuxuu ugu anfici lahaa kulamada soo aadan iyadoo niyadoodu ay dhisan tahay ayay geli lahaayeen. Laakiin waqtigan kooxdu way dhibaatoon doontaa, maxaa yeelay nafsiyan saameyn bay ku yeelan doontaa guuldaradan. Kulan adag oo Leicester ayaa markaa sugaya horyaalka, mana sahlana marka kulanka toddobaadkan ay ciyaari doonaan horyaalka. Okay, marka sidaas laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee la leeyahay Chelsea uu ciyaari doontaa horyaalka, Leicester bay la ciyaari doontaa. Waxaa kasii dambeeya markaa.
In naadiga kubadda cagta ay City la ciyaari doonaan. Labadaasi fursadood haddii Thomas Tuchel isagu uu ku fashilmo oo xataa markaasi kooxdana markaasi Champions League uu keeni waayo, dabcan waxay tahay mid markaa final geeyey, laakiin shaqada sidii la rabay aan qabin, shaqada sidii la rabay aan loo qaban. Laakiin haddii Champions League-na uu waayo, dabcan hadda heshiis iyo abaalmarinii 150 milyan baa la tilmaamayaa. Ninka ugu horeeya ee albaabka laga ceerin doono isagu inuu noqon doono ayaanba ka baqaya, maxaa yeelay fursadda uu helay iyo siduu u lumiyay ayaa laga hadlayaa. Marka mushkilad weyn bay noqon doontaa marka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Blues Chelsea oo fursado halis iyadoo heshay, laakiin iyagu ay iska lumiyeen marka la eego. Adigu maxay kula tahay labada fursadood hartay? Chelsea miyay lumin kartaa xilciyaareed iyadoo gacamaran? Miyay bixi kartaa xitaa Champions League marka iyadu aadi doonto, halka Liverpool loo sheegayay? Dunidu wax walba isbedelaya. Liverpool baa lahaa toddobaadada soo aadan waxay aadaysaa Europa League. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea Europa League aadi karaysaa, Champions League waa laga qaadaya. Macnaha waxay tahay dhibaato sida kelmaddu macno u leedahay. Adigu maxay kula tahay? Geesta kale habeenkii xalaytoor waxaad aragteen Zinedine Zidane in go'aan uu ku gaaray inuu isaga tagayo Real Madrid. Qolka labiska xidigaha ayuu ugu tegay baa layidhi. Waxa uu sheegay in labada kulan ee ugu dambeysa ay noqon doonaan labada kulan ee horyaalka ka haray, kulamada 37aad iyo weliba kulanka kale ee 38aad. Macnaha xilciyaareedkan naadiga kubadda cagta Real Madrid waa ka dhammaan doonaa Zinedine Zidane, inagoo tafaasiil dheeraada ka bixin doona maalmaha soo aada marka sheekada rasmi ay noqoto. Laakiin dhowr arrin ayaa u sababa Zinedine Zidane bixitaankiisa. Marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid, macalinkeeda Zinedine Zidane waxaa la ogyahay in hadda uu isagu ka doonayo ballantii markaasi ninka Perez uu isagu ka ballan qaaday. Markii uu imaanayay waxaa loo ballan qaaday xidigo waaweyn, 300 milyan waa la keenay, laakiin 300 milyan keliya waxaan ka dhihi karnaa ninkii ka hagaaga wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mendy oo bilowgii u toosay, sidoo kale Eder Militao oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay isaguna toosay. Dabcan wixii kale ma haysaan idinku, lama hayo laa xitaa markaasi marka la eego ninkii Hazard ahaa oo lagu soo beesabeelay iyo way xidigihii kaleba. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka Perez isagu ma doonayo xidigo waaweyn inuu keeno marka la eego, sababtoo ah European Super League uma hirgelin, sababtoo ah dhaqaale fara badan oo kooxda suuqa gelisa ma hayso. Sidoo kale Madrid waxa waaye garoon baa dhismo dhex u maraya. Ninkan wuxuu doonayaa Perez la yidhaahdo in garoonkaas uu dhammaystiro, cagsiga xidigo badan oo kooxda hala keenay iyo weliba taa waxaa uga muhiimsan garoonka isagu, sababtoo ah in afar Champions League kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u keenay isagu. Waad aragteen la dasiima ilaa saddexda aad arkaysaan ilaa 2002-dii, macnaha shan Champions League isagu markaa la ogyahay, isagoo sidoo kale de garoon u dhisay oo weliba xitaa garoonka ballaariyey oo garoon istaraatiiji dhaqaale fara badan soo saaraya. Macnaha wuxuu noqon doonaa Santiago Bernabeu labaad. Madrid way xusuusan doonaan, taariikh weyn bayna ku xusuusan doonaan, waayo Champions League tirada intaa la eg buu haystaa, waana hormariyay rikoorkii naadiga iyo weliba sanado dheer baa lahaa may ku guuleysanaysaa. La Decima ma keenayso, La Decima ayay keentay, sanado xiriira bay ku guuleysteen, adigu horumar weyn bay samaysay. Tallaabadaas isagu faa'iido bay u tahay. Sidoo kale ninka Perez la yidhaahdo isagu garoonka haddii uu isagu sameeyo wuxuu noqon doonaa halyey waara oo cid kastoo Madridia 10 sano kadib ilmaha dhasha hadda ee yaryarka markay iyagu qaangaaraan, markay daawanayaan, waxay xusuusan doonaan Perez. Laga yaababa garoonka Santiago Bernabeu laga bedelo Perez Stadium aad maqashaan, maxaa yeelay taariikh weyn buu ninkan isagu sameyn. Hadafkiisa waxay tahay marka garoonka inuu dhammaystiro, cagsiga Zinedine Zidane uu doonaya Paul Pogba iyo Mbappe iyo rag kale hore loogu ballan qaaday in loo keeno, ilaa haddana aan loo keenin. Sababaha ayaa keenaya Zidane isagu in markaa kooxda isaga tago. Adigu maxay kula tahay? Inagoo maalmaha soo aadan tafaasiil dheeraada ka bixin doona. Salaamu ullahi calaykum.